Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay dishay horjoogayaal ka tirsan Al-Shabaab kadib duqeyn ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose. War qoraal oo lagu soo baahiyey dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeynta ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose ay dishay saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqeynta oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga dalka iyo saaxiibada caalamka ayaa waxaa lagu dilay saddex horjooge oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Duqeynta ayaa maqrinimadii xalay waxay ka dhacday tuulooyinka Tawakal iyo weliba waa Ujundi oo hoostaga deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida idaacadda ciidamada qalabka sidee u sheegeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Horjoogayaasha duqeynta lagu dilay ayaa waxaa ka mid ahaa Khaalid Cabdullaahi oo ah horjoogihii canshuuraha ee deegaanada Hanti Wadaag ee gobolkaas Shabeellaha Hoose, iyo Macalin Yuusuf oo ka mid ahaa horjoogihii amniyaadka gobolka Shabeellaha Hoose, iyo horjooge kale oo saraakiil kale oo inoo sheegay inay weliba gudbinayeen magaciisa ama weliba la sheegay in magaciisa ay aqoon waayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo dilkaasi u geystay. Saraakiisha ayaa intaas ku daray sidoo kale duqeynta inay ku dhinteen shan ka tirsan Al-Shabaab, kaasi oo saraakiil iyo weliba ciidan ay isugu jiraan. Si kastaba, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay duqeynta xalay ka fuleen deegaanada tuulooyinka Tawakal iyo weliba Ujundi oo inay dileen saraakiil kor u dhaafaya lix ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo inta badan ka howlgali jiray gudaha Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose. Duqeynta ciidamada dowladda iyo weliba saaxiibada caalamka iska kaashanayaan ee ka wadaan gobolada Soomaaliya siba gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku soo aadaya xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, kuwaasoo inta badan Al-Shabaab fuliya weerarada ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, xilli dowladda federaalk Soomaaliya maalmihii u dambeysay gaashaan ku daruureysay weerarada ka imaanaya dagaalyahanada Al-Shabaab, kuwaasoo iska caabin ay ku sameynayeen. Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa ka dhacayay weeraro isdaba joogay iyo dagaalo toosa, kuwaasoo u dhexeeya rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee ciidamada dowladda kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo inta badan uu ka dhaco dagaal u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda, waxaana inta badan ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shacabka ku sugnaa deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmihii u dambeeyey kasoo qaxay deegaanadaasi, maadaama ay sheegeen in dagaaladii ka dhacaya gobolka Shabeellaha Hoose uu gubay guryahoodii weliba hantidooda, aysan haysan meel ay gabad kaga dhigtaan dhibicda roobka, iyagoona ku sugan duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maalmihii u dambeeyey dowladda weysiisanayay in lala soo gaaro gargaar. Dowladda Soomaaliya ayaa kala dirtay guddiga doorashada lagu muransanaa xilli kulan ay la qaateen ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa kulan afur la yeeshay madaxdii guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee guddiga khilaafaadka. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa ugu mahadceliyey dadaalkii dheeraa ay muujiyeen dadaalada 6da bilood ahayd ee weliba ku shaqeynayeen guddiga, ayaana ugu dambeyn kala diray, islamarkaana loo sheegay in iyo wixii ay soo qabteen abaal looga hayo, shaqo adagna ay soo qabteen guddigan oo lagu murunsanaa ayaa waxaana laga sheegay in gudahoodii ama goobahoodii ay iskaga laabtaan, iyadoo xusid mudan tahay inay horey dowladda guddigan u dejisay hoteelo ku yaala caasimadda magaalada Muqdisho. Waxaa maadaama ay doorashada lagu kordhiyey muddo islamarkaana lagu wareejiyo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka, islamarkaana la diray guddigan ayaa kusoo aadaysa iyadoo 2 sano ay kaliya jibsan yihiin siyaasiyiin qaar lagu diray hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana si aada loogu dhaliilayaa dowladda federaalk Soomaaliya muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha sharci dejiyaasha dalka. Waxaa la sheegayaa in golaha sharci dejiyaasha dalka ay qaadeen tilaabaan horseedi karin ama horseedi karta dagaal inuu ka dhaco caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo isku khilaafsan yihiin muddo kordhintan loo sameeyay hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxdii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaana diidan muddo kordhinta loo sameeyay hay'adaha dowladda, sida Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ah madaxweynaha dalka. Ciidamo fara badan ayaa xalay lagu arkeeyay wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho xilli dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayay caasimadda dalka, iyadoo maalmihii u dambeeyay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ay kacsaneyd xaaladeeda ayaa waxaa la soo sheegayaa in isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho xalay lagu arkeeyay ciidamo fara badan oo boolis iyo weliba kuwa loo yaqaano Haramcad, kuwaasoo ay dowladda Soomaaliya soo dhowtay isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho. Lama oga sabaha rasmiga, laakiin ilo xoogaal ah oo ka ag dhow saraakiisha ciidanka oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in ay wadaan howlgallo lagu baarayo gaadiidka iyo weliba Al-Shabaab la sheegay in ay gudaha usoo galeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ciidamada dowladda foojignaan ugu jira sidii weeraro ay kala duwan ay kaga fulin lahaayeen caasimadda dalka ee Muqdisho. Warar kale ayaa sheegaya in ciidamadaasi ay la sheegay in ay ku dejinayeen xaaladaha magaalada Muqdisho, maadaama Muqdisho shalay uu ka socday shir u dhexeeya beelweynta Hawiye oo lagu sheegay in khalaasay ka abuuri karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiin qaar ay aaminsanaayeen xalay ciidamada soo dhoobay Muqdisho lagu afduubi karay musharaxiinta midowda murashaxiinta qaarkood oo xalay ka qayb galay shirka beelweynta Hawiye ee ka soconayay mid ka mid ah hoteelada ama goobaha lagu qabto shirarka oo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ciidamadana la sheegay in lasoo dhaway magaalada Muqdisho ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ku sugnaayeen isgoysyada waaweyn Muqdisho sida lambar 4, Banaadir iyo weliba Zoobe iyo weliba Tarabuunka, iyadoo la sheegay in isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho siba dabka la sheegay in ciidamadan dowladda laga dareemayay dhaqdhaqaaq ciidana, kuwaas ay ku baarayaan gaadiidka madmadow, iyadoo laga cabsi qabay inaa weeraro isdaba joog oo ka dhaca caasimadda dalka ee Muqdisho, iyadoo lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan Al-Shabaab waxay weeraro ka fuliyaan caasimadda dalka ee Muqdisho maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana ciidamada dowladda ilaa haatan ay wadaan abaabule iyo weliba baaritaano badan ay ku ogaanayaan ama ku xaqiijinayaan amniga deegaanada waa amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo saraakiisha ciidamada dowladda ee hogaaminaysa waa Xare Macad ay noo sheegeen in ay wadaan qorshe ay ku doonayaan in guud ahaanba ay gacanta ku dhigaan amniga magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Burcad hubeysan oo dadka mobeelada ka dhacda ayaa la sheegay in maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ay kusoo bateen, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ku raad joogaan burcadaasi xaafadaha ka dhacda mobeelada danyarta ku sugan xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho. Ila ka agdhow ciidamada xalay lasoo daadiyey isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in weli ay wadaan dhaqdhaqaaqyadii ka dhintahaa burcadka ay kula dagaalamayaan dhac ay u geysanayaan danyarta ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoo sheegay inay joojineen howlgalladan ka dhanka ah ay ka wadaan caasimadda dalka ee Muqdisho. Faahfaahinno dheeraada ayaa kasoo baxaya nabadoon caan ah lagu dilay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Faysal Cabdi Faarax ayaa faahfaahin turkanaya.
Wararka aanu ka heleyna gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ku soo waramayaan in xalay nabadoon si aada looga garanayay gobolka Shabeellaha Hoose in lagu dilay xaafad ka tirsan degmada Afgooye ee gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Koox dhalinyaro ah oo bastoolada ku hubeysan ayaa waxaa la sheegay in nabadoonka ay ku dileen isaga oo hor fadhiya gurigiisa oo ku yaala xaafadda Dhagaxtuur ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Allah u naxariistee, nabadoonka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Axmed Maxamed Mayow, waxaana la tilmaamay inuu ka mid ahaa dadka sida aadka ah looga yaqaanay degmada Afgooye, isagoo inta badan la sheegay inuu ka shaqeyn jiray nabadoonku isu keenidda dadka iyo sidii nabadda looga shaqeyn lahaa, sida ay noo xaqiijiyeen qaar ka mid a dadka u dhow marxuumka la dilay. Lama oga ilaa iyo hadda sababta rasmiga ee loo dilay nabadoon Axmed Mayow, sidoo kalena lama oga cidda rasmiga u dishay ee ka dambeysay dilka nabadoonkan oo ka dhacay xaafad ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ay rag hubeysan ay rasaas ooda kaga rogeen marxuumka oo xilligaas fiidsanayay. Wararka ayaa sheegaya in ragga dilka nabadoonka geystay ay goobta isaga baxsadeen dilka kadib. Inta badan xilliyada habeenkii ah ayaa waxaa dilal qorshaysan gobolada dalka deegaanada ku yaala ka fuliya rag hubeysan oo aan heybtooda la garanayn, kuwaas oo dilka kadib goobta isaga baxsada. Waxaana jirta in xilliyada qaar si aad ah loo beegsan jiray ciidamada dowladda iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda, kuwaas oo rag hubeysan ay dil u geysan jireen.
Aad buu mahadsan yahay horyeena Faysal Cabdi Faarax. Shacabka gobolka Banaadir ayaa looga digay inaysan aqbalin hadallada xanafta leh ee kasoo yeeraya mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya. Tan iyo 8-dii Febraayo sanadka 2021 markuu dhammaaday mudaxileedka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba waa mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba siyaasiyiinta u nugle siyaasadda Soomaaliya waxay idin kulan u jeedinayeen madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay inuu ku dambeeyey ama ka dambeeyey muddo kordhin 12-ka bishan ay sameeyeen golaha sharci dejiyaasha dalka ahna xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasoo sharci darro lagu tilmaamay qaraarkii ansixiyeen 12-ka bishan. Wasiirka hore gaadiidka ee cirka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho, isagoona si aad uga hadlay hadalada xanafta leh ee kasoo yeeraya mucaaradka dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo sheegay in midowda murashaxiinta ay wadaan qorshe mar kale dagaal ay kaga qarxin rabaan magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Aadan iyo weliba xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo mucaarada ayuu si aada ugu dhaliilay inay wadaan abaabulkanana sidii dagaal beeleedya mar kale kaga horin lahaayeen caasimadda Muqdisho 30 sano uu sheegay inay kasoo daashay abaabul dagaal, wuxuuna uga digay in dagaal ay ka qarxiyaan caasimadaha dalka ee Muqdisho, iyagoo wada ilaa haatan sida uu sheegay abaabulo kanan ah inay weerar ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho, xilli uu sheegay in midowda murashaxiinta qaarkood ay u kala gooshayaan ama u kala gurayaan xaafado kala duwan ee magaalada Muqdisho, xilli uu sheegay inay abaabul kala wadaan magaalada Muqdisho.
Horta shacabku hadduu mudaaraado iyo hadduu shiro iyo hadduu maaragtay xataa kelmado adag yidhaahdo, wad saas weeye xorriyadda lagu sheegayo. Inkastoo ay fiican tahay mar kastoo la hadlayo qofka, haddii xataa xorriyad u haysato xagga dowladda ama xagga constitutionka, macnaheeda maaha inaad Ilaahay ka haysato xorriyad inaad wax jaayfayso, ma garato?
Waa gartay.
Laakiin marka aan iska leexdo, qofku marka Ilahay inuu ka cabsado weeye runtii. Laakiin dhinaca kale markaan eegno, dowladda waa la dhaliili karaa, madaxweynaha waa la dhaliili karaa, ra-iisul wasaaraha sidoo kale, wax kastaa laga sheegi karaa, xaq bay uleeyihiin dadkaasu. Laakiin waxaan kula talin lahaa mar kasta Ilaahayna in laga cabsado, wax ummadda sii kala fogeynaya oo aakhariyo adduun midna una fiicnayn, midnimadana u fiicnaynna in la iska ilaaliyo, lagana fogaado runtii wax la yidhaahdo gacanka hadal iyo waxa la yidhahdo shoobare. Taas baan u fiirinaya. Laakiin anigu wixii si maaragtay nabadgelyo ah ku banaan baxaya, xataa hadday caraysan yihiin oo caradooda ay maaragtay ku hastaan, anigu ma fogeynayo dadkaas, ma garat? Waa xuquuq ay leeyihiin marka loo eego dastuurka.
Isagoo sii hadlayay wasiirkii hore ee gaadiidka cirka Soomaaliya ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka hadlay kulan shalay ku dhex maray beelweynta Hawiye, isagoo soo hadal qaaday hadalla xanafli ee kasoo yeerayay qaar ka mid ah mucaaradka dowladda dhexe sida midowda murashaxiinta dalka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah midowda murashaxiinta dalka oo aqaltaagaya kursiga ugu sarreeya dalka haatan ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiirada mucaarad u ah dowladda hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu ka dhawaajiyey dalabna hordhigay ganacsatada ku nool magaalada Muqdisho, isagoo ka dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka jartaan canshuuraha ay siiyaan, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taagantahay canshuuraha ay ka qaado suuqa ugu weyn ee magaalada Muqdisho ee Bakaaraha. Wuxuuna sheegay in cadaadis xooggan ay ku soo hori lahaayeen qaabkii kaga joojin lahaa canshuurta, maadaama madaxweyne uusan ka eedahayn dowladda. Siyaasigan oo hadalkaasi soo hadal qaada ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed iyo weliba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ay dantooda tahay in canshuuro ay dhiibaan, maadaama lagu xaqiijin kara amnigooda iyo weliba dhaqaalaha lagu siinayo ciidamada amnigooda habeenii maalin u taagan, sida uu sheegay wasiirka hore ee gaadiidka cirka Soomaaliya, isagoona uga digay shacabka Soomaaliyeed in marnaba aysan raacin hadallada xanafta ee kasoo yeeraya mucaaradkan uu ku sheegay in ay diidan yihiin dowladnimada iyo weliba qarnimada Soomaaliya.
Midowga musharaxiinta iyo dadka kaloo mucaaradka iyo dadka dowladda dhaliilsan hadalladaad sheegaysa kuwa ka daran bay lahaayeen. Shacabka Soomaaliyeed way kala garan karaan waxa ay dantooda ku jirto iyo waxaysa ku jirin. Haddii canshuurta laga qaadanayay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jeebka ku shubanayay ama dad kale ku shubanayeen, dee xaqa maaha inay bixiyaan. Laakiin haddii loogu shaqaynayo oo magaalada caasimadda ay ku shaqaynayso oo Cumar Filish iyo duqa magaalada Aniraade iyo dad kale oo dhan ay ku shaqaynayaan, oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku shaqaynayaan, oo shaqaalaha dowladda ku shaqaynayaan, oo ammaanka lagu sugayo, oo wax kastoo qarankana mas-uul ka yahay, maaragtay ilaa qarankii waa jiraa weliba lagu qabanayo, taas waxaan u malaynaya shacabka Soomaaliyeed baa awoodda iskale inay daadgareeyaan, inay astaahilaan inay bixiyaan iyo in kale. Inay wax isbedeleen adeegyadii loo qaban jiray bulshada, inay wax iska dhigeen iyo in kale. Ilaa maogtahay canshuurta waxa weeye wax lagu qabto adeeg bulsho oo nidaam kasta ku dhisan yahay. Haddii adeegyadii loo qaban jiray aan la qabanayn oo dad jeebka isaga shubanayaan oo ay arkaan isbedel dhacay wixii ka dambeeyey February 8-deedii, xaggii serviceka iyo xaggii dhaqaalihii iyo xaggii maaragtay ciidamadii iyo kulli, hadda markaa khiyaar bay leeyihiin ay yidhahdaan dee adeeg ma haysano. Haddayse adeeg yeelayaan, hadalkaas ah canshuura siinina ninkaas wuxuu iska noqonayaa dee canaantii suuqa taalloo kale, ma garata?
Hadalkan siyaasigan ayaa wuxuu si aada ugu soo yeeraya ama kusoo aadaya xilli maalmihii u dambeeyey xaaladda magaalada Muqdisho ay kacsaneyd, iyadoo ay dhaacayeen banaanbaxyo abaabullo looga soo horjeeda madaxda muddaxileedkooda uu dhammaaday, ayaana waxaa si aada abaabulkaasi uga qayb qaadanayay qaar ka mid ah midowda murashaxiinta, siyaasiyiinta qaar ee weliba nabadoono si aada u taageersa ama si aada uga soo horjeeda, sida la sheegay, siyaasadda Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana la sheegayaa in ilaa haatan ay magaalada Muqdisho ay ka socdaan abaabul dagaal ah oo ay sameynayaan qaar ka mid ah midowda murashaxiinta mucaaradka Kaasi oo doonaya kursiga ku fadhiya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shacabka Soomaaliyeed si aadan looga digayo in marnaba aysan aqbalin hadal walba oo kasoo yara mucaarad dowladda dhexe Soomaaliya, iyagoo lagu sababeeyey in ay diidan yihiin kursiga labada sano ee loogu daray hay'adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa looga dhawaaqay dagaal ka dhana Al-Shabaab inta loo xilli lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Gobolka Gedo oo deegaanadeeda ayaa maalmihii u dambeeyay wax dhaqdhaqaaq ciidan ka waday ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Korneyl Cismaan Sheekh Cabdi Qarax, banduulaha guutada lixaad ee gobolka Gedo, ayaa kulan isxog wareysi ah waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidanka qalabka siga ee ku sugan degmada Balaxawe ee gobolka Gedo. Dhankale, banduulaha ayaa kormeer ku sameeyey daafac ay ku sugan yihiin ciidamada oo ah aago, isagoona kormeeray ayna ku weliyanayeen taliyayaasha ciidanka kumaandooska Gorgor ee ku sugan gobolka Gedo, Kabtan Liibaan, iyo taliyaha ciidanka xoogga howlgala degmada Balaxawe ee gobolka Gedo, Korneyl Xidig. Kormeerka kadib ayay saraakiisha lagu imaday kulankan guud ee kaas oo lagu falanqeynayay amniga magaalada. Abdullahi ayaana ka warbixin kooban ka dhageystay saraakiisha xukumaysay ciidamada qalabka siga ee ku sugan degmada Balaxaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambeyn, Abaanduulaha iyo saraakiisha ciidamada qalabka siga ee ku sugan Balaxaawo ay isla soo qaaday sidii loo sii xoojin lahaa dardargelinta lahaa amnigana guud ee magaalada, isagoona sheegin taliyaha in Al-Shabaab ay gobolkoodu dhacay ay uu sheegay in ay sida la sheegay ay wadaan weerar ay ka fulin karaan deegaanada iyo weliba magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo in laga hortago, isagoona ciidamada dowladda ugu baaqay inay sii xoojiyaan howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab. Dhan kale, abaanduulaha ayaana sheegay in ciidamada dowladda looga baahan yahay inta lagu jiro bisha cibaadada ay weeraro kala duwan Al-Shabaab ku qaadaan sidii looga sifeyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo, isagoona sheegay in habeen iyo maalin ciidamada dowladda ay u taagan yihiin sidii garab u siin lahaayeen weliba u daafici lahaayeen shacabkooda ku sugan magaalooyinka waaweyn ee gobolka Gedo. Taliyahan ayaa soo hadal qaaday wararkii u dambeeyey ee ka soconayay ama weeraradii u dambeeyey ka dhacaya gobolka Gedo, siiba duleedka degmada Balaxaawe ee gobolka Gedo, kuwaas ay sameynayeen ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka Gedo. Waxauna sheegay inay ilaa haatan wadaan qorshe ay mar kale ay Al-Shabaab kaga sifeynayaan deegaanada maamulka gobolka Gedo. Ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgallo amniga lagu xaqiijinaya ka wada deegaano ku kaydsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Qooqaani iyo Birta Dheer oo ka wada tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay kuwa maamulka Jubbaland inay wadaan howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la xiriiray ayaa inoo sheegay in habeen iyo maalin uu socdo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo lagu xaqiijinaya amniga deegaanada maamulkaasi. Wuxuu sheegay in ay Al-Shabaab inta badan weeraro ka fuliyaan deegaanada gobolka, waa gobolka Shabeellaha, waa gobolka Jubbada Hoose. Wuxuuna sheegay in haatan ay wadaan sifeyn Al-Shabaab ay kaga sifeynayaan deegaano ku kaydsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Al-Shabaab ayaa 20 kilomitir waxay magaalada Kismaayo kaga beegan yihiin laba dhinac, iyagoo sheegay in mar walba ay weeraro kala duwan ay ku qaadi karaan fariisimaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwa maamulka Jubbaland iyo Kenya oo garab ah ay ka leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, gudaha magaalada Kismaayo. Waxaana inta badan Al-Shabaab u suura gashay in weeraro isdaba joog ay ka fuliyaan deegaano ku kaydsan magaalada Kismaayo, xarunta gobol gaarka maamulka Jubbaland. Weeraradii u dambeeyay ayaa waxay ka dhacayeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, waxaana sheegeen in saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ay ku dhintay weeraradaas, halka ciidamada Kenya loogu dilay saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya, walow mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ay inkasta markasta beeniyaan wararka sheegaya in ciidamada waa dagaalyahanada Al-Shabaab ay weerarada ka fuliyaan gobolka Jubbada Hoose ay ku dilaan saraakiil Kenya mise dowladda mise maamulka Jubbaland. Wararkaan ka helayna gobolka Jubbada Hoose saaka waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaq ciidan laga dareemayo deegaanada Cabdilla Biroole, Janaale iyo weliba deegaano kale ku tirsan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sheegay ilaa haatan in ciidamada dowladda aysan joojin howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo looga sifeynaya deegaanada maamulka Jubbaland. Al-Shabaab ayaa inta badan waxay weerar ka fuliyaan fariisimaha ciidamada dowladda, kuwa maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaana sheegay inay inkastoo weeraradaasi ay fuliyaan ay ku dilaan saraakiil Kenyana, walow ay sheegay inay qariyaan maamulka Jubbaland saraakiisha ay kaga dileen Kenya iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dowladda Soomaaliya, ciidamada dowladda iyo weliba kuwa maamulka Jubbaland oo arrimahaas ka duulaya ayaa waday howlgallo lagu weliba lagu saaraya deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulkaasi rag ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab inta badan qaraxyo iyo weerar ka fuliya deegaano ka tirsan gobolkaasi.
Al-Shabaab ayaa inta badan waxa ay weerar ka fuliyaan gobollada Soomaaliya, waxaana weerarkii u dambeeyey ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasoo ay ku dileen saraakiil waa shacab danyar oo isugu goosheegay magaalooyinka Muqdisho iyo Jowhar, kuwaasoo la sheegay in qarax ay yamiina ay ku aaseen waddada xidhiidhsan Muqdisho iyo Jowhar, iyadoo la sheegay inay ku jarmaadeen shacab gaaraya ilaa iyo 27 qof, iyo walow dowladda federaalka Soomaaliya aysan ka hadlin shacabkaasi. Markii dambena dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in gaari shacab leeyahay Al-Shabaab qarax kula beegsadeen inta waddooyinka xidhiidhiya Muqdisho iyo Jowhar ka tirsan gobolka waa ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Banaadir. Waxaana dowladda Al-Shabaab dhankooda aysan ka hadlin qaraxaas, iyagoo aan sheegin mas'uuliyadda qaraxaasi, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya qaraxaasi weerarkaasi lagu dhibaateeyey shacabka ku eedeeyay inay ka dambeeyaan dagaalyahanada Al-Shabaab oo inta badan weerara ku ah ciidamada dowladda ee ku sugan gobollada Soomaaliya.